Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilalkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gabagabo Xuseen Xasan Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadaasi Gabagabo loo soo magacaabay Salebaan Yuusuf Jaamac. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi oo ka dhacday degmada Gabagabo kasoo qeyb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmadaasi Gabagabo Cabdisalaan Cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mudan kale. Waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadaasi, iyagoona sii saboodiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta marka hore ninkaa hore ee soo shaqaynayey oo degmadan Gebagebo run ahaantii, ma garanaysaa, dee mar buu la kowsaday, maadaama muddo fara badan buu soo shaqaynayey. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsane uu soo qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka xilka lagu wareejinayana waxaanu leenahay, isagana waxaanu leenahay, Ilaahay xilka ha ku asturaanu leenahay.
Ninkaa horatay horuu soo shaqeeyanaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Si loo magacaabay degmadanba wuxuu ka ahaa ku-xigeenka degmada, wax badan badanna wuu soo qabtay. Ka cusuba yimina waanu soo dhaweynaynaa, Ilaahay kuu fududeeyo shaqadaa lagu dhiibayo.
Waxay la tahay ninkii hore ee soo shaqeeyey Xuseenna Xasan Warsamena waynu garanaynaa, waa maajeenoo dee waa howlqabad, aad iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey. Ilaahay ha ka siiyo ajri iyo xasanaad ha ka siiyo dadkaa uu soo shaqeeyey. Ka cusubna dee waxaanu leenahay, dee halkii adiguba xilal badan baad soo qabatay, waxaa loo baahan yahay inaad un dee ku sii kordhiso, wax ku sii darto intii halkii uun uu marinaya, adna inaad hore uga sii darto oo.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore na Ilaahay wax khayr laha siiyo, in badan buu magaalada ka soo shaqaynayey. Ninkaa cusub ee guddoomiye ku-xigeenkana waynu soo dhaweyneynaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gebagebe, Mudane Xuseen Xasan Warsame, aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayna anoo ku hadlaya afkii shacabweynaha degmada Gebagebe. Waxaan Ilahay kaaga rajaynaynaa insha Allahu meeshaa meel kasii sarreysa. Waxaan soo dhaweynaya sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Gebagebe.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gabagabo Xuseen Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadaasi Salebaan Yuusuf Jaamac.
10-kaa sannadoodba degmada waa maamulkan ka mid ahaa, waa joogay. Intii ka horreysayna dee xaafaddan magaalada dacalkeedaan ku dhashayba. Annagu bacdamaaba aanu la jaan qaadnay bilowgeedii, dee wixii yaallaba waanu soo qabannay. Halkaana waxaanu gaar u calaamadinaynaa ma jiraan, dee meel bannaan yaanu ka abuurrayba. Saaxiibkayga laygu bedelay Saleebaan Yuusuf aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilahay mahad leh. Kolley anigu waxaan aad iyo aad isna u soo dhoweynayaa oo aan taladana ka qaadanayaa in adeerkay Xuseen Maajeen baan ka qaadanayaa, guddoomiyihii degmadan wax ka aasaasay, ku raagay, in badan joogay. Wix alla wixii aan uga baahdo isna waa kaa ballan qaaday, anna diyaar waxaan u ahay inuu ii noqdo haddee ka taliye igala taliya arrimaha. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dhammaantood inay iigu duceeyaan xilkaas.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gabagabo iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Anigu waxaan markhaati u ahay guddoomiye ku-xigeenkii hore Xuseen ee la bilaabay aasaaskii degmada, markii degmada la aasaasayey ee la magacaabayey ee dhismaysay iyo maantaba inuu si hufan oo waayeelnimo ah oo odaytinimo ah oo guurtinimo ah uu hawsha u waday. Saleebaanna waxaan leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka cusub waa nin isaguna guurtiya, aqoon-yahana, reer magaala. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaanu ka filaynaa inuu wax badan ku soo kordhiyo. Ooda iyo qodista cusub labaduba waxay ka mid yihiin khilaafka waxaa bulshada iska hor keenaa, taana lagama ogola. Annagu haddaanu nahay maamulkii gobolka gacan baanu ka siinaynaa, lama gelin karo, lamana qaadi karo. Waxaa idin soo salaamayey oon saaka markaan soo baxay wada hadalnay wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale. Wasiirkii waa wasiirka dowladaha hoose, idi dayaci maayo, wixii aad soo qorataanna waa u diyaar. Weliba insha Allah biidni illaahi tacaala gacan buuxduna naga siinayaa, annaguna waanu ku lifaaqaynaa wixii warbixina ee degmada.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.